Shirkan oo isugu yimaadeen madasha beeraha dalka oo ay ku mideysan yihiin dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradaha beeraha dalka ayaa maanta ka furmay magaalada Kismaayo. Waxaana kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Nuur Yuusuf Nuur, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda beeraha Soomaaliya, agaasimayaasha wasaaradaha beeraha ee dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa shirkan looga hadlayo xaaladaha beeraha dalka goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Jubbaland. Ajandaha looga hadlayay shirkani ayaa ahaa qorshaha la dagaalanka ayaxa iyo halka ay mareyso fulintiisa, mideynta qorshe howleedka wasaaradaha beeraha iyo caqabadaha haysto beeraha, iyo saameynta xanuunka koroonaha ee sugnaanta cunnada dalka. Ugu horeyn waxaa shirka ka hadlay qaar ka mid ah agaasimayaashii ka socday wasaaradaha beeraha ee dowlad goboleedyada dalka. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Jubbaland, Mudane Geele Aadan Maxamed, ayaa ugu horeyn shirkaani daahfuray.
Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan ku faraxsanahay annagoo ka wada hadlayna danta ummadda Soomaaliyeed inaan halkan isugu nimaadno, annagoo ka wada hadlayna waxa aan ummadda u qaabilsannahay ee horumarinta beeraha iyo cuntada ah inaan halkan ugu wada hadalno. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa shirkan inuusan noqon doonin kii ugu dambeeyey ee uu socon doono oo ministerial level iyo DG level ba uu u shaqayn doono. Maxaa yeelay ummaddu shaqay naga rabtaa. Waxaan leenahay dal hodana, caradii leh, biyihii leh, dadkii leh. Dadkeennuna waa baahan yihiin. Sababahana Ilaahay ma yeelin baan anigu qabaa. Dadka Soomaalida faqriga ay qalbiga ka noqdeen iyo hogaamin la'aanta ku dhacday iyo tilmaan la'aanta ku dhacday inay sabab u tahay baan anigu aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay inaanan u baahnayn inaan bini'aadan barino.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Nuur Yuusuf Nuur, ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay shirkaani.
Waa ku faraxsannahay in maanta shirkeennii NAF ee madasha beeraha ee dalka noogu qabsoomo magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Yani shirkan wuxuu khuseeyaa arrimaha looga hadlayo. Kow, yani inaan iska wareysano mashaariicda beeraha ee dalka, qaabkay u socdaan, ma yihiin qaabka loogu talagalay dhammaan isteetyada dalka oo dhan. Kow. Kan labaad wuxuu kaloo ku saabsan yahay in yacni aan falanqeyno fursadaha iyo caqabadaha ka jira, waxa looga faa'iideysan karo iyo caqabadaha qaabka looga gudbi karo beeraha dalka haysta. Dhanka kale waxaa looga hadlayaa ayaxa iyo dhibaatadiisa ee dalka uu ku hayo.
Najme Cismaan Yuusuf, warbaahinta qaranka, Kismaayo.